Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo ee SSTV iyo JJ Cable. Barnaamijka qaybtan waxaan ku wareysanaynaa Cumar Amaan Qaasim oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, oo dabcan marar badan halkan aan ku wareysanay. Cumar waxaan ka wareysanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay wada halkee uu marayaa. Warar baa sheegaya weli in ay socdaan xirxiritaanka xukuumadda dowladda Etoobiya ee Abiy hogaaminaya ay ka wado qaybo ka mid ahaa ee dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Oromiya oo lagu soo qabanayo qowmiyadda, gaar ahaan dadka iyagu kacdoonka wada. Cumarow, soo dhow daawadayaashana.
Walaal, waan dhawahay.
Salaam.
Af Oromo ku salaamnaa maanta Soomaalida ayaa
Oromo haa, ku salaam. Haa. Way garanayaan qaarkood.
Ya.
Way garanayaan.
War ma garanayaan, anaga dan baa noogu kaliftaan soo baranay mogtahay. Dadka waa dad walaaleena.
Waa run.
Waxaa leeyahay horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kuwii wadankooda hooyo jooga iyo kuwii adduunkaba meel walba kala joogaan dhasha Soomaalida. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, see tihin aan leeyahay.
Caafimaadkiina ka warran?
Ha, caafimaadkiina iyo maaragtay nolosha oo weliba wadanka hooyo markaa laga maqan yahay.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
waa hanuun mogta. Waayo wax walba aad arkaysid, shay kasta kama farahi kartid.
Waa run.
Marmar waxaa jira mataqaanaa ha.
Si kastoo u farxd waxba kaa dhiman.
Ha, waxba kaa dhiman.
Dhulkaad ka maqan tahay.
Waxaa leeyahay Ilaahay anigu soo eliyaa leeyahay Inigoo nabada, iyagoo midooba weliba.
wadankiina idinkoo nabada. Waa run. Aad buu mahadsan yahay Cumar. Salaantana waxaan filaya inaad ka qaadi doontaan Soomaaliyey. Cumarow, soo dhawow. Ugu horeyn waxaad noogu bilowdaa dhalinyaradii Qeero iyo kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay wada halka ku dambeeyey.
Horta saad u ogtay, 5 bari bay isku xigtay oo wadooyinka la xidhay. Marmar moogta adoo halganka ku jira, ilaan qeyrada la sheegaya hooyaa dhashay moogta.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa hooyo oo wadooyinka xiran, ilaan uma lugeyn karto meel ay maaragtay xaajo yar ay leedahay.
Waa run. Dhibaatay kala kulmayaan.
Dhibaata ay kala kulmayaan. Qeyradan iyagoo halgan ku jira, iyagoo maaragtay dowladu ay adaadinayso oo la dilayo oo habsi lagu tuurayo, marmar waxay fiiriyaan danta Oo dadka.
Iyo haddana dadka u turayaan. dadka. Aad iyo aad.
Oo inkasta oo naga abanayeen kuwii bulshada Soomaalida oo walaalahe oo asaabteeda oo raggii luqada i baray iyo jaadka iyo kudaarka ka abanayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddana halgan baa wadnaa baad leedahay.
Ha, waxaa la yidhi mataqaanaa jaadkaas markaa la waayay, ninkii jaadka unaya horta hogaa kaftan aan galinana mogta, reer kama nabadgelinay.
Si fiican.
Dhibkiisaa badan.
Waa run.
Marka anagoo og ilaan dadka waa dad walaalaheena, waxaa la yidhi bal hoogaa loo soo daaya, iyagana xaq bay nagu leeyihiin.
Waa run.
Inkastuu ka maqan yahay Jabuuti weli.
Jabuuti waa fogtahay.
Jabuuti inkastuu ka maqan yahay iyo Hargeysa ka mida iyo dhinaca Wajaale, kuwaas yaa noo dulqaataan baa leeyahay.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta halgan ku socdo.
Soomaaliwiintana dee jaadka waa laga gooyaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Waa maqlay.
Si fiican.
Iska dulqaataa leeyahay, waa nii keeninay. Weliba dayaaradii ugu horeyso Free baa loo geenaya kuwaas.
Si fiican. Iyadoo bilaash.
Ha, iyagoo bilaasha. Marka jumcihii ba maaragtay galabtii 6da galabnimo, makribkii oo la adimin, dowladdii oo walwal ku jirtay oo goormaa la joojin doonaa iyo waxaas ay guurayeen, waxaan rag baa wata mogta.
Si fiican.
Inkasta iyagu leeyihiin wadankan maaragtay anagaa ka talin, waa la tusay shanta bari.
Aad iyo aad.
Wadankuu leeyahay Abiy Ahmed anaa maamulay ya, shidaalka gaarigaa la waay.
Aad iyo aad.
Warshaduu furay, albaabkaa lasku dhuftay.
Aad iyo aad.
Hal rooti ah.
Waa taan ogeyn rootigii.
The first time hal rooti 65 bir baa laga bixiyey.
Qaali buu noqday macnaha intuu yaraaday.
Zaid.
Aad iyo aad.
Zaid. Anu dee lacagtooda lacagta Kenya inaan ku bedelo ma aqaan horta, been ma sheegayo.
Si fiican. Waa run.
Dadka suuqa sarifleeda aan u deenaynaa taas.
Aad iyo aad.
Inkastoo commentiga noo soo qorayaan.
Aad iyo aad.
Waxa kale ku higo, markay ku dhawaaqeen.
Marka kacdoonkii ay wadeen bay jamcihii joojiyeen.
Jumcihii galabtii 6da galabnimo ay joojiyeen.
Si fiican. Sababtu maxay ahayd marka?
Sababtii waxay ahayd dee shacabka loo daneynaya.
Bal inay soo adeegtaan.
Ha, waayo ilaan halgankaba waxaa loo halgamaya ina shacabkan kala duwan ee Etoobiya ku nool in la horeeyo.
Waa shacabka. ay xorriyad helaan Oo ay Xaqooda helaan.
xorriyad helaan. Oo afkoodii hataa afkooga kama adka mogta dadka Etoobiya ku nool.
Aad iyo aad.
Ani markaa leeyahay adduunka may fiiriyaan baa leeyahay marmar mogta.
Si fiican.
Waayo horta hornimadu waa laba mogta, tan wadanka iyo tan shaksi ahaan adu waa leedahay baa jirta.
Si fiican.
Mataqaana dadkaasi iyagoo afle ma hadli karaan.
Aad iyo aad.
For example, baarlamaanka soo qaado, mar kasta waan hanaagsanaa baarlamaankaas markaan xasuustano, waayo baarlamaanka 540, 47 kursiya oo see looga waayi karaa ama sharci ha ku dilaan, sharci oo dil lagu sheegaya horta ma jiraba.
Aad iyo
Waayo waxa dimuqraati ee wadanaa loo halgamaya.
Aad iyo
Qofku hadduu kaldamo habsigee, habsigana ha ku talagalin qofku inuu umriga qofka ay ka bagaan Ethiopia umri baa lagu hukumaa.
Aad iyo aad.
Dhimasho unbuu meesha kasoo baxi karaa.
Meeshan buu ku jiro weligii.
Ha, dee dadkana loo daneeyey, hooyooyinka weliba ugu badan ay dhibaato ku jireen, ilaan magaalada hataa hadday kala fogta hataa 5 kilomitr uma aadi karaan.
Aad iyo aad.
Markaas hooyooyinka loo daneeyey, inkastoo oo caasimadana Soomaali iyo waxaas la degan iyo Oromadana way degan yihiin, ilaan dadka loo halgamaya, inkastay dadka la adaadinaya. Anu runtaa sheegaa, beenta maha ku falaan.
Waa run.
Ilaan bari baan dhimanaya. Labadan qabiila zaid loo adaadinaya iyo Soomaalida iyo Oromada iyo kuwan kale oo Dabuub loo yaqaano, iyagana waa aadi baa maaragtay loo adaadin jiray.
Aad iyo aad.
Dadkana loo naxariistay. Hal tamaata ay gaartay, maxaa la rahaa, 45, 45 bir.
Oo lacagta waddanka Ethiopia.
Mataqaanaa? Laanta waddankaas hal habalaya kiilo maaha.
Hal xabo wey.
Ha.
Aad iyo aad.
Markaas noloshiiba Jaadka la gadayay 80 bir aa gaaray, mataqaanaa, 180, 252.
Macnaha noloshiiba aad qaali u noqotay, maciishadii. Oo.
Etoobiya marka maalintii waxa kusoo galaa iska yar sidii wadamada kale maaha.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waad la socotaa.
Marka hore xaaladdu iska adkay.
Qofka marka iriiray ku noqonaysaa. Waxaasaa hooga la fiiriyey, 5 bari markay socotaa la joojiyey. Joojitaanka la joojiyey
Ku meel gaar baa mise waa mid
inay ota dowladdu gacanay taagtay waa la sheegay.
Si fiican.
Inkastoo iyaga meediyadooda ay been ay ka sheegayaan. Marka Qeero waxay u tahay baa leeyahay guul.
Aad iyo aad.
Ilaan dad baa meesha degan oo runtii arkaya.
Si fiican.
Horta way ku fiican yihiin baa leeyahay oo shantaa bari hadday joojiyeen oo dadkana loo naxariisto.
Micnaha marka shanta beri hadday dhamaato haddana waa sii wadaa.
Maya, wixii oo naqabatiin ay saareen wadooyinka waa la furay.
Aad iyo aad.
Waxaa weli la furin warshadooyinka waaweyn, investment aan kuwii maalintii aan ka hadlaynay, iyo waxaa ku higay, maxaa la rahaa, isheega, dahabka iyo waxaas, wixii natural resource.
Adiga ganacsiga waxyaabihii dabiiciga.
waxaasaa Weli waqti looma sheegin, inkastoo qorshaal kale ee ay soo wadaan haddana.
Haduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha, qorshaal kale ay soo wadaan. Qorshaalka dambe uma malaynaya in wadada la xidhayo, waayo mar labaad haddii wadada la xidho, inkasta aad dowladda la tartamaysid oo dowladda maaragtay inay waxaad ka abanaysid inay ka hadlaan adoo raba, laakiin shacab baa meesha maaragtay Ku rafaadaya.
Waana ku rafaadaya. Ku dhibaatoonaya, si fiican.
Taa uma malaynayo.
Waa tahay.
Saas waa.
Aan intaa uga nimaadno kacdoonkii qowmiyadda Oromada ee Qeero ay horkacayeen. Qiimeyn xisbiga PP ee Barwaaqa uu sameynayay, waxaa xilalkii iyo waxaa weeye xubinnimadii ay ka ahaayeen laga saaray ilaa saddex xubnood oo qowmiyadda Oromada. Lama Magarsa uga caansan, Dayiba ayaa ku xigay, gabadh la dhaho ayaa ku jirta, iyo nin kale oo golo dhexa ahaa. Maxay tahay sababta xubnahan xilalkoodii looga qaaday?
Horta taas soma marmar oo waxaa la rahaa, mataqaanaa, laba nin oo aan is ogeen oo saaxiibnimo isku sheega oo haddana webi wada dabaalanay.
Aad iyo aad.
Waa halisay noqonay arrinta.
Aad iyo aad.
Ha. Ninkan Abiy Ahmed urur wuxuu dhisanayay, urur oo isaguna Madaxa ka yahay.
madax ka yahay. Aad iyo waa PP ah.
PP ah. Waayo urur markaad magaca ka badili doontid, ilaan ururkan dad baa sameeyey, ilaahi ma sameynin, dad baa sameeyey.
Aad iyo aad.
Ururkaas markaa magaca ka badili doontid, weliba ururkaasoo wadanka hukumaya, markaad ka badishid magaca, baarlamaanka la geeya.
Si fiican.
Sida sharciga baarlamaanka markii la geeyo oodka ay dhiibteen baa ma aragtay ururkaa la sameyn karaa.
Si fiican.
Ninkan idba lama tashanin.
Saas sameeyey.
Marmar waalidiisa waa edahay mugta. Inkastoo weli hosbitaal la geynin, waalidiisa waa edda. Marka wuxuu ka saaray Lama Magarsa. Social mediaga mid baa soo qoray. Horta kaas waxa ka horeeya Jawar Mahamad.
Aad iyo aad.
Jawar Mahamad markuu Lama talada ninkan u dhiibayay, weliba maanta waxaa soo bahaysay Abiy Ahmed waxaa la ogaadayba 2016.
2016-kii.
Oo Lama ana am uu ogaanaya, waayo ogashadana am adoo oo iska arkaya inaad sarkaal u shaqaysid iyo inaad asaab noqotid oo ninkan aqoontiisa iyo wixii halgankii iyo wixii maaragtay fikradiisa ku jirto haddaa fahamtid.
Aad iyo aad.
Dadka maxay u maleeyeen marka? Ilaa laba nin oo siyaasadda ku wada jira. Weliba waxaa la yidhi Lama, ma ogtahay, aad yaa loo saabeeyey, waayo weli Etoobiya kama dhicin nin uu yidhaahdo ninkanaa iga katarsanaya, ninkanaa iga hormaro.
Si fiican. Ma dhicin.
Kama dhicin.
Macnaha wuu u tanaasulay.
Waayo kursi waxaa loo kala qaadan jiray kii imanaya kan kale uu dilaa.
Aad iyo aad.
Waayo aad iyo aad ba ku farxeen markaas.
Si fiican.
Dee farhaddii run ma noqonin, ilaa ninkan wax badan baa qarsoon, wax badan baa qarsoon.
Marka aaminaadii iyo wixii loo dhibay waa uu kasoo bixi waayey.
Gabadh kale waxaa ku xigto oo ka shaqaysay heshiiska Soomaaliya iyo Oromada.
Xilligii khilaafaadka.
Xilligii khilaafaadka oo Wayaanuhu sameeyey, ilaan dadka waxba iskuma qabaan, waa dad walaalaha. Khilaafkaas Waxay noqotay inay tagto meeshii banaanka ay maaragtay iyagu jiifaan inay la seexataa hal habeen.
Aad iyo aad.
Waa gabadh geesiya. Marka taasu haddana Ay ka bixiyeen Tayiba.
Waa Tayiba.
Waxay soo qortaa igu daran. Waxay social media kusoo qortay. Waxay tiri anu ururka PP hal marna ma gelinay.
Maxaa xilka laga qaadayo?
Waxay laiga bixiyey iyo meeshaa laiga saaray iyo waxaa laiga qaaday Aan gara waayey tiri.
Kuma jirin.
Wallahi social media ay ku qortay.
Aad iyo aad.
Jawaar Muhammedaa qoray markii Abiyi Lama Magarsa oo Abiyi isdhaafin rabo oo inuu Abiyi prime minister noqdo oo alla sheegayay. Jawaar Mohameda isagoo Minnesota joogo oo idaacadda soo fadhiistay, wuxuu yidhi Lama Magarsa fursadan hadduu helay hadduu isdhaafiyo
Waa u dhamaatay.
Siyaasada awaduu ku leeyahay siyaasada Oromada iyo siyaasada waddankaas waa Uga dhamaatay buu yidhi.
Waa uga dhamaatay. Waa xilligii macnaha Abiy Aad iyo aad.
The first time. Hataa Abiyi sheeko yaroo social media socotay maahane, weli runtii ma soo baxin.
Aad iyo aad, waa intuun ra-iisul wasaare xitaa noqonin.
Ha u noqonin oo loo wareejiyey, maxaa la rahaa, OPDO da Inuu madaxa u noqdo.
Aad iyo aad.
Ninaan OPDO oo ururkooda ku jirin ra-iisul wasaare looma dooran karo sharcigooga.
Aad iyo aad.
Markaas Jawhar Maamada arrintaa ku hadlay. Arrintaasaa shalay laga bilaabo ilaa saakadan Social mediaasa ku wareegaysa qoraalkii.
La hadalhayo. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intuu ku jiraa qoraalkii social mediagu ku wareegayay, waayo ninkan waxaa la yidhi markaa yaa wax u sheegay Jawaar nin wax bartay.
Aad iyo aad. Macnaha waxbuu fahamsanaa.
Waxbuu fahansanaa, waayo magaciisa waad arkaysaa soo ma aforomo waayde.
Aad iyo aad. Waa 2018-ka bishii February, 19-keedii.
labada kun sideed tobantii
Waa intuun Abiy waan ra-iisul wasaaraha uu noqonin.
Abiyi ra-iisul wasaare noqonin.
Oo xilka uu hayay ninkii la dhihi jiray Haile Mariam Desalegn.
Waad garatay ma? Ha, raggaasoo kalaa loo baahan yahay. Raggaasoo kale Jawaar Maxamed Amar oo meel dheer wax ka arkaya aa loo baahan yahay in wadanka loo doorto.
Aad iyo aad.
Marka ninkani waa gabaday, wuu isqariyey, uu imaaday dee Lama Magarsa iyo maaragtay Tayiba iyo Doctor Milkesa la oranayo waa macalin.
Waa ninka golaha dhexaa.
Ah, macalin waaye. Kaasna waa laga bixiyey.
Si fiican.
Kaasna wuxuu social mediaga soo dhigay inkastay ay dadku been sheegayaan uu yidhi. Qoraalkiisa oo aforomu ku qoray saakaan arkayay. Runtana Ilaahay baa iskale yidhi.
Aad iyo aad.
Runta mar walba Ilaahay baa wato. Maalin baa maalin ka dambeysa runtu way soo bahi doontaa, markaasay ogaan doonaan shacabkii Oromada iyo wixii Etoobiya ku noolba.
Runta ogaan doonaan. Aad iyo aad.
Ma fahanta? Markaasi markaasuu ku hadlay Abiy Ahmed. Horta anigu waxaan u maleeyaa shacabkan Etoobiya ku nool ninka markuu idaacadda soo fariisto iska daldalamayo hadalkiisa ma ka fiirsadaan baa leeyahay, waayo
Aad iyo aad.
Kuwan oo maaragtay reer Dabuub, kuwan Oromada iyo kuwan bulshada Soomaalidaba hadday noqoto, mar wuxuu yidhi hadda ka bacdi yidhi markii uu go'aansaday PP du uu abuuray ka bacdi oo dhowr qof oo talada ka eriyey uu ogaaday dee oo waxa meesha ku jiro ilaa waxa isaga dirdirsanaya keliya meesha joogo. Markaasuu yidhi hadda laga bilaabo urur oo Oromo lagu sheegayo ma jiri doono, urur oo Ha, xisbi, ha, xisbi Oromo lagu sheegi doono ma jiro, kuwan oo Soomaali lagu sheegi doono xisbi Soomaali ka socda ma jiri doono, ilaa PP ma Ilaahay miyaa isaga?
Macnaha xisbi. Marka PP baa jiri karaa.
PP un baa jiri kara.
Oo la wada hoos iman.
Iyo waxay Oromada ay rabtana PP baa og, adoo u halgamin. Iyo waxay Soomaali rabaana PP baa og. Arrintaas wax soconaysa ma.
Si fiican.
Markaasi ee Oromadaa ka qeylisa, Oromada markay ka qeyliso wax xanaaqay.
Lama xataa waa
Oo Lama Magarsaa yiri BBC da ay wareysanaysay kuwan Maraykanka degan Ay wareysteen VOA da markay wareysteen wuxuu yidhi anu kuma jirayo, ma aan aaminsanin uu yidhi.
VOA. Xisbigan.
Ha, xisbigan.
Aad iyo aad.
Markaas uu xanaaqay.
Abiy.
Waa ninkuu ka baqa haddana ilaa way shaqaanaa ninka marka wixii isha u noqonaya ee Oromaha waxa wadanka iyo shacabkiisaba u damqanaya inuu toogtuu bilaabo.
Aad iyo aad.
Waxaa bilaabmay markaas hadalkaas uu ku higay Oromadii haddii ay maaragtay ururkan aan sameeyey haddii ay taageeri waayaan ama ururkan haddii raalli ka noqon waayaan wuxuu yidhi 1000 sano gadaal baan u ininayaa wayirnimadooda inay maaragtay madax banaan ay helaan.
xisbigan,
Horta sheekadaas isagu Ilaahay maaha mogta.
Aad iyo aad.
Oromada Ilaahay baa abuuray, wadankana Ilaahay baana siiyey.
Si fiican.
Waxaan tuugsi iyo waxaan kumaan umiyanin.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa qoladunu sheeganayay ee weyadiisa meesha ay ka dhalatay marmar geesi bay ismaleeyaan Etoobiya.
Aad iyo aad.
Amhaarka markuu caasimada Etoobiya oo Finfinne imanayay suu u imaadaa jira enaan qabiil walba dhaqan Uu ku soo galay caasimada waxbaa soo raacda ma Iskama imanaysin daad amal maaha.
Yuu leeyahay. Si fiican. Aad iyo aad.
Abashidu markii caasimada Etoobiya imanayeen waxaa loo yaqaanaa tugsi iyo inta badan mataqaanaa iyaga uryaa waayo mogta inta badan.
Aad iyo aad.
Taas shaqada Ilaahay waayo, taas ma faragashanay.
Si fiican.
Laakiin tuugsi bay ku imaadeen.
Aad iyo aad.
Inta badan way tugsadaan. Wixii Etoobiya ku dhashay dhan way yaqaanaa. Meeshii baska laga raacay meelaa ku istaagaysid ma le hataa ha.
Waa tahay.
Markaas Daadhi Galaan ninka la yidhaha oo fanaanka ah, markuu isagu dhisayey xasuus oo guriga maxaa taalooyinka la dhisayey Minilik iyo Haile Selassie, heesuu soo saaray markaa.
Taalooyinka. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa nin fanaan oo qowmiyadda Oromada ka tirsan.
Ninkan shalay Qoomiyada Oromada. Markaas arrintaas maskaa dadka ma gelin.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi un isagoo meel ka heesaya nin bay isku dhaceen, waxaasaa la sheegay. Laakiin iyagaa ka dambeeya ninkaas, waayo meeshii uu sameynayey oo isagu dadka ka farhay rabay buu u taabtay.
Aad iyo aad.
Ma raba marka Abiy Ahmed.
Waa run.
Waa toogtay ninkaas, waa la dilay. Daadhi Galaan baa loo yaqaanaa. Maxaa ku yigay? Hachalu Hundessa. Waa ninka inay maaragtay guriga madaxda markii ay galayeen aa la qabtay Minile meel loo yaqaanay oo meel xaflad laga qabanayay. Xafladaas waxaa laga qabtay hede dadkan oo soo barakacay dhinaca walaalahii kuwa dhinaca Soomaalida oo isku direen Tigreegu. Dadkaas ina la caawiyo, ina la dejiyo.
Aad iyo
Taa darteed ba maaragtay Hachalu laftigiisa wixii uu soo dhigay lacagtii ma qaadanin, dadkaasuu u daayay.
Aad iyo aad.
Dad waxaa imaaday markaa kuwa lacagala hal qofaa soo jaraya ticket 20, 30 wax ka badan. Marka lacag badanaa meesha laga sameeyey.
Si fiican.
Hachalu fursad uu helay markaa.
Aad iyo aad.
Tigreegina waa walwal uu ku jiray markaas.
Aad iyo
Weli ma bahin talada iyagaa gacanta ku hay. Markaasuu yidhi guriga maaragtay madaxda anagaa ku xignay, inigu inaad gashiin baad xaq u leedihin, heeskan ama gabe gabe ama lagu keenay. Markaas Abiy Ahmed iyo fadhigay ku daawanaya. Waa ninkii Oromada ee ilaan maaragtay fanaannimada ma ogtahay heesaha laga yaabaa askar oo 1 milyana, askarta 1 milyan qoray ridaya.
Aad iyo
Ninka laakiin hadal buu kuu soo tuuraya.
Aad iyo
Hadalkaas oo nahaagu galaya waa ficiltamasa.
Si fiican.
Marka Hachalu Hundessa ay toogteen, way dileen. Hachalu maalintii la dilay wixii Oromada ee maaragtay Jawaar Mohamed, Bakala Garba, Hamza Borana, Coronel Gamachu Ayana, raggii ONAG iyo ku jireen OLFta iyo raggii waaweynaa ee wadanka siyaasadda ku jiray uu habsi ku tuuray.
Si fiican.
Mataqaana hadalkuu yidhi Oromada haddii taageeri waydo 1000 sanaan gadaal u
Dib u celinaya yaa muuqda.
Yaa muuqdaba.
Waa tahay.
Mataqaana.
Lama Magarsa xubinnimadii xisbiga waa laga xayuubiyey, shaqadiina waa laga qaaday. Ma laga yaabaa xilkan wasiirnimada intii laga qaado marka dambe in xabsi la geliyo oo Abiy
Way addahayba. Way addahay.
Si fiican.
Waayo Etoobiya marka ay rabaan ina adiga iyo shacabkaba in laisku diro waxaa la rabaa ninka shacabku uu maaragtay zaaid uu taageerayo aa lagu leeyahay ninkaas maaragtay meel naga saar.
Aad iyo aad.
Shacabkiina waad weyday.
Aad iyo aad.
Arrintaa markaa ka baxeen oo meeshii ay ku dirteen oo wahoodii ay aad u qabatay ka bacdina adigaa kees kugu sameynaya marka.
Waa run.
Lama Magarsa ina urur laga saaro iska dhaafe, inuu xukunka Oromiya laga qaado waa ma xaq miya? Xaq maaha. Lama maalintuu codkiisa la waayey maalinta Oromiya laga qaado.
Ha, dad badan baa saa u arka u arka Lama maalinkii la dilay inay tahay maalinkii xilka madaxweynaha Oromada laga Aad iyo aad.
iyo shacabka Oromadaba. Anaa kuu sheega, inkasta aan u yeeli doonin anaga arrintaas, waayo Lama waa hal qof, Oromona waa 65 milyan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxa loo quundhamaa waayo waa nin shalay ani maahee ninkan ay hormar.
Aad iyo aad.
Waa ragnimo.
Oo tanaasulay.
Ha.
Aad iyo aad.
Abiyi maxaa laga sugayaa? Ninkii Lama ee talada xaq uu isagu leeyahay uu isaga u wareejiyey oo maanta saa u galo dadkan kale.
Wadanka u tanaasulay yuu saa u galayaa Dad Aad iyo aad.
Ha.
Waa hawl culus. Waa tahay. Bal aan ka nimaadna hawshaas. Lama isaga muxuu la hadlay?
Anu waa arrintaan la yaabay taas. Inkastoo markaste markii aan ka hadli rabo oo hadalka Lama waan gaabsadaa.
Aad iyo aad.
Waayo ninkan aan nool ma dhiman inay naftaa ku jirto.
Waa run, isaga laga sugaya inuu hadlo marka.
Moogta nafta maalintii Ilaahay qoraya unbay bahi.
Aad iyo aad.
Adoo sariirtaada jiifa, adoo maaragtay biyo abayaad dhiman kartaa.
Aad iyo aad.
Ninkana waa nin adi kula mida oo shalay aan hal meel ka wada shaqayn jirtay.
Aad iyo aad.
Sidoon hadduu yahay nin naf qaadaya maaha mugta.
Waa run.
Ya.
Laakiin dadku waxay sheegayaan macnaha in warbaahintii loo diiday oo laga xanibay oo uusan hadli karin.
Inaad hadashid. Warniyow, adoo gurigaaga jooga message baa soo tuuri kartaa.
Si fiican.
Anu waxaas kama qoro, waayo technologyga meeshuu hadda marayo Ya waa la soconaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddaad adi raalli ka tahay.
Dadkii caadigaa wax soo qoraya. Marka isagu in wax soo qoray ahayd oo uu hadlo.
Message waa soo biin kartaa.
Aad iyo aad.
Maxaa dadkii iyagoo habsi ku jiraa la sawirayay?
Si fiican.
Isha dhaweed waxaan arkayay nin hadda waa lasoo bixiyay, nin Jaafar Yuusuf loo yaqaano oo ku dhashay dhinaca Harar baan u maleeyaa, suusarkuu joogi jiray. Ninkaas waa fanaan. Naazireed ay ka qabteen habsi isagoo ku jiro oo guri oo kaale arag ah, wallahi qashina meesha ay ku heleen. Anu waxaan u maleeyaaba sawirkaas markii isagu social mediaga soo geliyay kadib ina maxkamadda la geeyey, lasoo furay ninkaas.
Aad iyo aad.
Marka Lama Magarsa Waa nin siyaasadda madaxa hore ku jiri jiray, waa nin waddankan badbaadiyey.
wuxuu la hadlaa la garan lahay.
Moogta barigii oo Tigreega iyo qeyrada halgankii ay wadeen, Lama badbaadiyey moogta.
Si fiican.
Waayo Tigree wuxuu soo istaagay qeyradan dhan baa habsiyaa lagu tuuro.
Laakiin wuu diiday.
Lamaa buu idaacadda soo fariisto yiri qeyro, qeyro, qeyro waxay ka dhigan tahay yiri shacabka Oromada.
Waa run.
Shabaabka Oromada.
Aad iyo aad.
Shabaabkan Oromada dhalinyarta way ka badan yihiin, mataqaanaa, 6 milyan way ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
6 milyan markaan hirnuu yiri, waa hadalkiisa.
Maxaa soo hadhay?
Iyaa macmulinaa yiri.
Aad iyo aad. Waa run. Shacabkii waa dal wada xiran.
Markaasay niyad jabeen Tigreegu.
Aad iyo aad.
Ninkaa maalintaas hadalkaa ku jiray oo ninkaas wixii taageeradiisa iyo wixii isaga la shaqaynaya qaaday, Amaara Kilil uu tagay. Saad u ogtahay bulshada Soomaalida uu tagay arrintii oo Tigreega hunka uu abuuray, labada walaalaha uu kala dilay. Ninka arrintaas dhameeyey oo howlba ka shaqeeyey, maanta isagiibaa afkiisa la helay. Qofku kursigu kaa qaadi karaa, taladana wuu kaa qaadi karaa, laakiin afkaaga adaa ku hor leh.
Aad iyo aad. Waa run.
Ha.
Waa ta intaas intaan uga gudbaynaa, waxaan u imanaynaa ninkan aad ku sheegtay Awal.
Awal Abdi.
Aha, Awal Cabdi.
Marmar moogta waayaab, marmar adigoo wax walba ku haqleh oo mid daba dhilifaa imanoo wuu faanaya.
Aad iyo aad.
Ninka daba dhilifkaa wuxuu ku faanaa mar walba wuxuu sameeyo oge.
Aad iyo aad.
Hadduu iswaala maahayna inay joogin buu u maleeyaa.
Si fiican.
Ninkan Awalu Abdi la oran jiray iyo wixii Tigrey ka shaqayn jiray maanta Oromada iyo shacabka Etoobiya ku noolba nafta u keenaya. Naagtii Malasa baa maaragtay waxaa u dirsan jirtay tamaad iyo badhaadha iyo suuqa u dirsan jirtay iyagoo tala haya.
Aad iyo aad.
Marmar inta xafiiska soo gasho oo dharbaha ku dhajin jirtaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Taliya doona hadduu noqon.
Waa run.
Ha, raggaasaa maanta noo faanaya anaga oo halgan aan ku jirnay leeyihiin.
Si fiican.
Halgankii haddii iyagu ku jireen, ilaan xaqa waxaa muuqda shacab baa dood bilaabay.
Si fiican.
Qeeradaa halgantay, halganka suu u imanay adduunkaa og, iska daa wixii Etoobiya ku nool.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas waxaa leeyahay shacabkii magaaladu isagu ka hadlay hadalkaas, shacabkaasaa jawaabtiisa siin doonaa leeyahay. Kana horta sharci lama geenayo kaas.
Si fiican. Waa tahay. Aan nimaadno Walayto.
Walayta niyo.
Dibadbax waa ka socda oo
Oromiya joojisay jumcihii. Walayta maanta looga bilaabay Abiy Ahmed.
Waa tahay.
Abiy Ahmed niyo.
Laakiin Walaytada uma badna sida qowmiyadda Oromada ay u baahan tahay ayaga.
Maya.
Waxaa dhici karta in dowladda ay xakamayso.
Maya, horta halgan markay bilaabeen, wixii wad meelahaas dadka shacabka u talinaya oo dhinaca Walayta habsi ku tuureen.
Si fiican.
Dadkan hadda laba arrin bay u halgamaan. Raggana way isku fiican yihiin baan u maleeyaa.
Aad iyo aad.
Sida kuwan Oromada oo iyagoo kursi fadhiyo oo dadkoogii iyo wayadii iyo walaalkooda hidhaya maaha, way is ogyihiin baan u maleeyaa.
Si fiican.
Arrinta waxay ku bilaabeen, ilaa luqada Amharic bay ku hadlaan inta badan. Waxay ku bilaabeen raggaasaa naloo soo daayo first.
Xabsiyada ku jira.
Talabaad gobol ay noqon rabaan, soo maaha?
Saasay doonayaan inay gooni u istaagaan.
Inaan faragelinin Gobol wixii ku saabsanaa faragelin dowladda federaalka naga joojiso Abiy Ahmed.
Ismaamul gooni ah.
Abiy Ahmed mastigoona way bilaabeen.
Aad iyo aad.
Ninkan wuxuu soo wado, anu waxaan u maleeyaa shacabkan kala duwan ee Etoobiya ku nool maaha. Abiy Ahmed wuxuu soo watuu ku burburaysaa Etoobiya. Ka fiirsadaa leeyahay.
Si fiican.
Marka dhinaca Oromia habsiga weli waa socdaa. Habsiga weli waa socdaa, inkasta oo dadka habsi la geenaya caab badan. Waxay soo gaaray keliya aan ka hadlayaani.
Aad iyo aad.
Dhinaca Hararge oo loo yaqaano Oda Bultum, oo aradda Mudhi a loo yaqaana, Reysa loo yaqaano, meelaha 10 nin oo xaafadda ugu fiican oo ka adoonka qeerada, inkastoo odayaashana ku jiraan.
Dadkii caanka ahaa.
Abdalla Ibsa, Abdalla Musa Muhammad, Ahmadiin Hussein, Magarsa Aliyi, Abdi Muhammad, Ibsa Yusuf, Ahmad Mume, Kadir Abdi, Abdallah Muhammad iyo Xasano oo Shamsudiin. Raggaas shalay Shalay, ha, shalay habsiga lagu tuuray.
Waa la xiray.
Weli lama oga meel ay ku xiran yihiin, lama oga.
Si fiican.
Arrinta saas ay u egtaa. Marka Abiy Ahmed horta mataqaanaa ninkan nin fayoob uma malaynayo, waayo Abiy Ahmed hadduu miir qabo, ninka shalay moogta marmar guri ma seexan jirinaa la yidhi markii halgankaas lagu jira, waayo Tigreeg wuxuu ogaaday qeerada inay iyaga ka dambeeyaan. Marmar gaariga ay wataan bay dhex seexan jireenaa la yidhi. Mar waxay noqotay mataqaanaa Driverka Lammaa Magarsaa, ninka gaarii u wadaya aa Tigreegaa u imaaday si qarsooniya. Waxaa la yidhi 5 milyan baan ku siinaynaa oo dollara, ninkan jarka ka tuur, isagoo gaari wada meel inuu accident la galo ama isagoo habad ku dilaba wuxuu ku kaarijee baa naga kaariji.
Gaariga Si fiican.
Yarkii u imaaday Lamaa u sheegay. Uu yidhi 10 iga dhiga dhe.
10 milyan.
Ha.
Iga dhiga.
Ha.
Aad iyo aad.
Way ka dhigeen. Accountkiisa lagu riday. Markii jeegu keenay yarkii Lama u keenana, Lamana ninka wuxuu u dhiibay passport oo diba visa Maraykanka.
Ka abuur.
Ah.
Lacagtiina.
Lacagtiina unaanu yidhi reerkaaga. Ninkaasuu ku iyaaray Abiy Ahmed.
Aad iyo aad.
Horta Abiy Ahmed Ilaahay ha tuso aniga wuxuu noqon doono. Waayo niyow marmar ma ogtahay reerkaagaadan maamuli karin oo adaadin karin, iska daa shacabkan kala duwan.
Aad iyo aad.
Laakiin shacabkan kale waxa la aamusan yihiin baan garan waayan, waayo way soo socotaa. Albaab walba wuxuu Abiy Ahmed soo wato, albaab walba oo Ethiopia maaragtay, guri walba oo Ethiopia ku dhisan way soo istaagi doontaa.
Ma laga yaaba waxaan Abiy inay xukin jacayl ka tahay oo uu kursiga aad
Wax kale maaha. Ninkan isagoo 7 jira boqor oo noqonaysaa loo sheegay.
Aad iyo aad.
Noqon maayo wallahi.
Wixii
Runtaan ku sheega, inuu dhinto ama inuu boqor noqdo, labadaas mid.
Aad iyo aad.
Waayo warniyo baarlamaanka 547 kursi ah isagoo idba la tashan oo ururka magaca bedelaya, maxay tahay marka?
Ee baarlamaankan aysan hadli karin.
Hadli karin, nin walbo hadlaya habsi ama dil.
Awoodda intaa la xig keenaya.
Warniyo dadkaa fulaya leeyaani, waayo ninkan aad shalay og tahay meeluu ka imaaday iyo meeluu, waayo waa wadanka ilaan keligii ma laha ninkan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ah, oo ragnimaa la rabaa niyo.
Aad iyo aad.
Ah, Saasaan ku koobanayna insha Allah.
Waa tahay. Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cumar Amaan Qaasim oo qowmiyadda Oromada ka mid ahaa oo dabcan waraysigana siinaya, waraysiyo badan horay noo siiya oo aan ka wareysanayna xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo qowmiyadda Oromada kacdoonkii ay waday. SSTV iyo Jigjiga Cable ayaa barnaamijka ka daawanaysaan. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doona, hadduu Eebaha awoodda la ogolaa, waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo, daawadayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Akkam jirtan ilmaan Oromoo ka biyya hundaa keessa jirtan, ilmaan Aayyaa, akkam jirtan? Nagaa? Warri Oromiyaa jirtan, warri biyya alaa jirtan, addunyaa tana guutuu keessa warri jirtan, ilmaan Oromoo akkam jirtan? Yooyyaa isiniin jenna. Ammallee yooyyaa. Ilmaan Booranaa warra biyya Keeniyaa Naayiroobii keessa jirtan, hangafoota keenya, akkam jirtan? Nagaa fayyaa isiniin jenna. Qabxiin dura ittiin jalqabuu barbaadu, hangafoonni keenya ilmaan Booranaa dhiyoo tana walgahii wayii godhanii achirratti gartee rakkoo teenna nuu ibsanii, rakkoon Oromoo harkaa qabdu jarallee harkaa qabdi. Hangafoota keenna, hangafni yeroo quxisuudhaaf Rabbi kadhatu baay'ee itti gammannaa. Galatoomaa, jazaakallahu khairan, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Ilmaan Booranaa ka bakka hundaa jirtan baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Rakkoo Oromoodhaa nu wajjin qoodamuu keessaniif hedduu takka isin galateeffannaa. Kanarratti aansee miidiyaa irratti miidiyaa OMN, Keelloo Miidiyaa gargaarsa achirra godhaa jiranii, namuu gargaarsa gartee waan Rabbi isinitti beeku bira dhaabbadhaa, gargaaraa isiniin jenna. Sanirratti aansee kamsarraa waliin agarree dhiifama isiniin jenna. Yeroo tokko tokko jiruun baqaatuni busy busy illee ni jira, waan jireenyi illee kophaadha, waan addaatiin beeytanii. Asirraan qabxii tokkoffaa kan irratti eegaluu barbaannu, akkuma beektan qeerroolleen lagannaa bifa injifannootiin dhaabee jira. Kunillee injifannoo guddaa baay'ee tokko gartee qeerroo Oromoo bulaa horaa bulaa miidhagaa dagaagaa isiniin jenna. Sanirratti aansee paartiin Bilginnaa moo Biltsiginnaa jennaan, paartiin Biltsiginnaa Dr. Abiyyi Ahmadiin ka hoogganamu miseensota isaa namoota sadihi hojii keessaa baase jedhamee himama. Jecha xayyibaattu naa ta'an yeroo sanuu ani gartee paartii Biltsiginnaa ittillee hirmaannee miseensallee hin taane, maalirraa akka na ari'an qofa beekuu hin dandeenye jette, galatoomii jennaani. Namni beektu sabboonummaan tuni akka amma namni barbaadu kanatti onnee namaa keessaan baatu. Sabboonummaan dhaloota Oromoo, Oromummaan dhaloota, Oromummaan kennaa Rabbi nuu kenne gartee ganuu hin dandeenyu, uf jijjiiruu illee hin dandeenyu, waan jijjiiramuu danda'amuu miti. Kanaafi Lammaa Magarsaa, Xayyibaa Hasan, Dr. Milkeessaa Miidhagaa, warra kana sadiin paartii keessaa yeroodhaaf jedhan. Yeroodhaaf wanni jedhu hin jiru. Yeroo tokko tokko sharriin OPDO tana sharrii xiqqaa miti. Warri kuni warra gartee akka paartiititti warra hin dhaabbatin yeroo duraallee tanaan durallee isin himee jiran. OPDO rakkinni Oromoodhaa galuu dhabe, OPDO qabsaa'aa seetan, OPDO paartii seetan, OPDOn paartii miti. OPDOn ergamtuudha. Ergamtuudha.
Warra kaleessa Mallas akka gartee ilmoo guddisaatitti ergataa turetu har'a qabsaa godhee Oromiyaa keessa taa'ee qabsaa'ota Oromootii fi hangafoota Oromoo, warroota gartee qabsoo Oromoo tana keessatti seenaa guddaa qabu, warra dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo keessatti seenaa guddaa qabu mana hidhaa irra kaahee uf qabsaa'uuf godha jechuudha. Kanaafi wannaan OPDOdhaa beekuu qabdan, yeroo mara beekuu qabdanii, warri kun gartee gufuun guddaan qabsoo Oromoo dura jiru warra kana jedheetii yaadaan. Osoo diinni hedduu qabnu, gufuun guddaan qabsoo Oromoo keessa jiru bobaa jala nu taa'ee, Oromiyaa keessa taa'ee akka nama uummata Oromoo hoogganuutitti namni qabsoo Oromootti gufuu ta'aa jiru warra kana. Oromoon dura warra kana hiddaan of keessaa buqqisuu qaba. Achi booda ta diinaa nama dhibdu beektu, diinni yoo karaa irra deemu argatee nama ergatu argate nama miidhuu danda'a. Yoo nama ergatu hin argatin, diinni kamuu dhufee balbalatee dhadha'uu hin danda'u. Isaantu deemaanii ni beeytanii. Kanaaf yeroo tokko tokko waan nama gaddisiisu, warri niitiin Mallas tanaan dura itti dhufna, tana itti dhufna. Mee amma ta niitiin Mallasiitii fi akkaataa OPDOn Wayyaanee keessatti gahee isiin qabaataa turte, ta namicha jazbaa Awwal Abduu san irrattiin isinii haasa'uu barbaada. Koree giddugalaa keessaa yeroodhaaf hojiirraa dhaabne jedhanii itiniin dubbataa jiranii. Jechoota sabboontota Oromoo social media irraa tanaan hunda deemaa ture, gaafa Jawaar hidhame obbo Labbaadhaaf dhaamsa hedduu godhan. Lammaa akka eenyetti argachuu dhabne jarana. Afaan qofa mi'aayuu fi sabboonummaan onnee keessaa tokkoo miti. An ammallee kabaja obbo Lammaadhaa gadi buusuu hin barbaadu, tuquullee hin barbaadu. Maaliifi haasaya jedhamsan irratti osoo argamanii baay'ee bareeda ture. Lammaa afaan ittiin tuqu xiqqoo shona dhibaa. Amma yoo asitti illee ka dogoggoru ta'e dhiifama naa gootanii. Maaliif gaafa qabsaa'onni Oromoodhaa hidhaman, gaafa Jawaar Mohammad fa'aa, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Shamsaddiin, Koroneel Gammachuu Ayyaanaa, hoogganoonni Adda Bilisummaa Oromoo yeroo hundaa dhaamsa isinii dhaaman. Paartii Oromoodhaaf dhaabbate kamuu hin dhiibina. Maaliif paartii diinaa keessattuu hirmaayeetiin gartee Oromoon nurratti bobba'aa jiru hin jira. Ergamtoonni akka gartee OPDO tana. Duuba akeeyni gartee yaanni tokko garagara haa ta'u malee galmi keenya tokkochuma, kanallee beekuun dirqama keenya. Kanaafi diina nu dhiibu ofirraa dhiibuu qabna malee paartii Oromoodhaa walii gatteenne yoo haasofne walii galuu hin dandeenyaa hubachuu qabdan. Addunyaa tanarratti garuu namni an akka mataa kiyyaatti jechuu, Oromoo hin beeku, namuu mirga qaba. Akka mataa kiyyaatti namni ani waliin gallee yoo jiraate paartii Oromoo keessaa OPDOdha. Maaliif hojiin isiillee, dalagaan isiillee, wanni isii marti sirrii miti. Paartiin tokko yeroo dura hogga dhaabbatu yookaan biyyaaf dhaabbata yookaan Oromoodhaaf dhaabbata. Paartii Oromoodhaa jecha hin dhaabbatini paartiin Oromoo OPDO hin kijibdi. Kijiba isiiti. Maaliif hin beeyna, baraa seenaa beeyna. Gaafa agartee Wayyaanee fi Dargiin freedom fighter godhan sanii warra kana yeroo booji'an ajjeesaa ture. Tanaan durallee dubbadhee jira waan kana. Ajjeesaa turte Ihaadigiin. So osoma ajjeesan kana warri Fannoo Diimaa hojii ofii hojjetaa biyya kamittuu hedduu shirri gartee biyya Itoophiyaa san keessa jiraatullee, warri Fannoo Diimaa kuni warra kana maaliif ajjeeftanii? Isin freedomiif qabsaa'ina jecha lubbuu ilmaan namaa balleessitan yeroo jedhan, walitti qabanii walitti qabanii du'arraa hafanii paartii ijaaratan. Warra lubbuu ofii qofa baasuudhaaf paartii ijaarate malee biyya irratti hundaa'anii, qabsoo gartee hawaasa saba Oromoo bilisoomsuu irratti hundaa'anii hin qabsooyne, hin ijaaramne. Paartii warraallee akkasitti hin ijaaramne. Kana ka agarsiisu hojii jaraattu agarsiisa, anaa miti. Hojiin jaraa, wanni jarri dalagaa jiran yeroo mara qabsoo kaleessa qeerroon 5,000 itti wareegame, deessuun hospitaala osoo deemaa jirtu, osoo gartee mana hospitaalaa geetteetiin ilmoon isii nagahaan hin dahin ka isiin itti wareegamte. Qabsoo sanarra nutu fidee jechaa jira jechuu warri kun. Kanaaf gahee warraattu waan warri irra ijaarame kana isiniin jechuu barbaadeeti. Sanirraa aansee Abiyyi Ahmad, wanni isin beekuu qabdan, Oromoo yoo isiin na supportin ganna 1000 uf duuba isii deebisaadha. Ganna 1000 uf duuba deebisaa. Sanirraan ammoo itti aansee sabboonummaa Oromootii fi Oromiyaan baduu qabdi jedhe. Isaa fi jalee isaatii fi hantuuttan isaan jala yaa'uutu bada malee qabsoon Oromoo osoo baddee gaafuma Minilikii fi Hayilasillaasee fi Dargii warri kun marti haga Wayyaaneen bahuttu gaafa san baddi hin danda'amu. Sabboonummaa Oromoo onnee teenya keessa haquun hin danda'amu. Maybe wanni isaan danda'an yoo jiraate hooggantoota keenya hidhuu, qabsaa'ota keenya ka ija ta'e ajjeesuu, waan akkanaa kana. Maaliif jechi inni gaafa jedhee san hojiitti hiikaa jira jedhee Oromoo isin ibsuu barbaada. Haga silaa hubannaa kiyyaa jechuu na offolchaa. Waan jedhe san hojiitti hiikaa jira. Hin rafinaa Oromoo, dammaqa. Rabbi sodaadhaa, dammaqa. Maaliif lubbuun gaafa dhalatan duute, Takka jedhee kan inni eegale artistii ija Oromoo ka ta'e irraa eegale jechuudha. Dura kaniin an maqaa isinii dha'u Daadhii Galaan. Daadhii Galaan sirba inni sirbe san irratti osoo nuti sirba san akka gaariitti nu hubatin Abiyyi Ahmad kan mucaa san nyaate jechuudha. Isa ajjeese sanillee waan takka gara olii gadi hin qabnu. Maaliif ergamtoota isaan diindu'e sirna kana keessatti ijoolleen nurraa wareegamte maraa kan nyaate isa. Kanaaf nutillee wanni wal lolaan jiru sirnaan wal lolaa jirra malee Oromoof Oromoo wal dhabu jira jedha namoonni tokko tokko, namni siyaasaa hin beekne. Sirna nafxanyaatii fi kaayoo Oromootti wal dhabaa jira. Kanallee addaan baafadhaa, hubadhaa. Itti aansee Haacaaluu Hundeessaati. Haacaaluu Hundeessaa waraana 1 miliyoona ka biyyi sun qabdu tara jechi isaa tokkochi, jechi inni qabsoo Oromoo keessatti bifa walleetiin, bifa artiitiin Oromoodhaaf waltajjii irratti dhiyeessu 1 miliyoona waraana biyyi sun qabdu olitti jechi Haacaaluudha ka Oromoo kakaasu. Araat Kiiloo situ aane nama jedhe. Kanaafi itti aanee Jawaar Mohammad hidhanii, Baqqalaa Garbaa hidhanii, Hamzaa Booranaa, Koroliin Gammachuu Ayyaanaa, sabboontota Oromoo kumaatamaan still haga ammaatti itti hidhaa jiran jechuudha. Kana itti aanee torbaffaa, qabxii torbaffaatti kan inni isinii kaa'e Daadhii Galaan, Hacaaluu Hundeessaa lammaffaa, sadaffaa Jawaar Mohammad, afraffaa Baqqalaa Garbaa, shanaffaa Hamzaa Booranaa, jahaffaa Koroneel Gammachuu Ayyaanaa, torbaffaa OMN. OMN illee miliyoona 25 uummata Oromooti. Sagaleen isaa sabaa sablammii miliyoona 110 san ka jedhu jechuudha. Onnee Oromoo keessa jiraatee waan gartee sabaaf sablammii kanaa dubbata. Miidiyaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwork ka gartee miidiyaa biyya san jiru keessaa waa'ee sabaaf sablammii ka dubbate yeroo duraatiif yoo jiraate Oromiyaadha. Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiidha jechuudha. Kana waan akkasiiti. Itti aansee sanirraan Awwaluu Abdii baay'iseen gadda. Ka gaddu Awwaluu Abdiititti miti, an akka nama Oromoo tokkootti, akka Umaritti jechuu kan inni irraa gaddu warra taa'ee waltajjii isaa san dhageeffatu. Baay'ee tokkoon itti gadde. Maaliif? Dhugaa lafa jirtu ta Rabbi beeku. Dhugaa lafa jirtu ta Rabbi beeku, ta namni hundi argu. Jarana, dhugaan ilmoo Rabbiiti. Kaleessa maal isin akka turtan ni beekna. Awwaluu Abdii ka jedhamuu fi fakkaattoon akka isaa warri OPDO keessa jiru warra niitiin Mallas bunaaf sooqidda ergataa turte. Har'a aangoo argatee nutti as deebi'ee nurratti dhiichisu kuni warra isaan sooqidda bunaa sooqidda niitiin Mallas ergataa turte jechuudha. Timaatimii nuu bitii, shunkurtii nuu bitii, aangoon isaan qaban gaafa san san. Yoo isaan waan kanarraa dubbatan kabalaa keessa keetti jaartiin. Takka takkaan isiin beekti. Namni niitiin Mallas hin kabalin jira jedhee yaadu yoo abbaa duulaan ta'in. Allahu alam. Sanuu xiqqoo maanguddoo waan ta'eef, qabsoo isaanii keessatti illee yeroo ergaman sanillee akka gaariitti ergaman waan ta'eef isa tuuxense'u kaawwan kabalaa turte namitti. Sanii fi warra santu har'a Oromoo irratti as deebi'ee qeerroo Oromootiin gartee fincaan isaanitti fincaan sagaraan wayyaaneedha OPDO turte. OPDO afaan adda qabatee afaan isaanii keessa fincaa'aa ture warri kun TPLF jechuun uf duuba deebi'anii haa yaadatanii. Warra santu har'a minxaafii diimaa afnee OMN fi Jawaariin illee biyya galchinee jedha qabsaa'ota Oromoo. Yeroo tokko tokko kijiba guddaa, kijiba Rabbiin jaalanne yeroo kijibani baay'een gaddaan akka nama tokkootitti jechuudha. Maaliifi namaafi illee miti, dhugaa dubbachuun ufiifi qabrii qaba namuu boru. Duuba dhaamsa dhaama ilmaan Arseeti. Oromoo hundaa ta'ee naannoon inni kalee itti haqqise suni hin haasoyne hin haqqisee naannoon sun keessatti Arsii nama sanii yeroo gabaabaa keessatti deebii yoo hin deebine wanni gartee walii mannuuf hin jiruun jedhaan. Maaliifi qabsootan akka itti asiin geenneen beeytanii madaa haga ammaa mana taa'ee olii gadi nama keessa socho'uu hin dandeenye jira. Madaan sun osoo tajaajila hin argatin hafuura shurufkaa qaba waan ta'eef makiinaa yaabbachuu hin danda'u, bakka namni itti wal ga'e dhaquu hin danda'anii warri suni madoon sun osoo hin fayyin gadi bahee namnummaan jara bilisoomsee galchee nuhii jedhe jechuudha. Warri kartee kalee mana fincaanii TPLF ture. Fincaan TPLF yeroo sagaraa fincaan dhaquu barbaaddu gartee afaan isaanii keessa fincaa'aa turte. Ka akka Waluu Abdii. Kanarraan namoota hedduu gartee 2016 fi 2015 qeerroo hedduu nama wareegee jedhan magaalaa Asaasaa keessatti. Teettanii yeroo dhageeffattan jarana lubbuun hudduun hin baatu. Namni gaafa dhalate du'a. Hogga teettanii jecha san dhageeffattanii dhala keessanittii fi nama irraa dhalattaniittii fi gosa teessanii fi Oromotti waan isinii himuu heddanan hin beeku. Dhiittanii baatanii waltajjii waan biraa godhuu yoo dadhabdan. Yoo jabaate nama lama sadiidha. Achi booda waan godhu hin qabu. Achitti na laayitanii. Akkamitti Jawaar Muhammad nutu bilisoomsee biyya galchee jedha. Baay'ee isinii gaddine warra taa'ee jecha san dhageeffatu. Hedduu tokko isinii gaddine kanallee gartee kaayoon Oromoodha Rabbiin tokkochi dhugaa argu. Deebii isinii haa deebisuu jenna. Insha Allahu ta'ala. Awwal Abduu hoo yeroo gabaabduu keessatti deebii ofiin argata yoo Rabbi jedhe, yoo dhugaaf qabsoo. Nuti haqarraan dabnu har'allee borullee. Abbaa fedhee ta'u diinallee ta'u haqa isaa dhiibuu hin barbaannu biyya san irratti. Haqa teenna argachuu barbaannaa, biyya abbaa keenyaa dhuunfachuu barbaanna. Kanaafi baay'iseen isinitti gaddee warra taa'ee teessoo san dhageeffatu.
Naannoo Dubuu, naannoo Dabuub gartee Walaayitaa hiriira jira. Hiriira karaa cufaa jiranii, dardarri naannoo sanii karaa cufaa jira. Kunillee maali, hooggantoota isaaniitu hidhame. Naannoo Oromiyaa keessatti ammoo hidhaan akkuma itti fufetti jira. Hidhaan gartee baay'ee itti fufee jira. Ajjechaa fi hidhaalleen ittuma fufee jira. Kana keessa naannoo Harargee Lixaa, aanaa Odaa Bultum, araddaa Mudhii Irreessaa ka jedhu, Mudhii Irreessaa ka jedhu irratti namoonni isaan hidhan Obsaa Abdallaa, Muusaa Muhammad, Ahmaddiin Huseen, Magarsaa Aliyyi, Abdii Muhammad, Ibsaa Yusuf, Ahmad Muumee, Kadiir Abdii, Abdallaa Muhammad, Hasan Shamsaddiin. Warra kana warra isaan hidhan yakka tokko malee Oromummaa ta'uu isaatiin. Dhaamsa tokko jira ka gaafa Jawaar Muhammad. Jawaar Muhammad kun yeroo tokko tokko irraa ga'aa jedhu, maaliifi namni waa barate nama haa ajjeesu yeroo maraa. Har'allee waan ta'u beeka, Rabbii gaditti ka waa beeku Rabbi, borullee waan ta'u beeka, xiinxallee sammuu ofiitiin dhugaa jirtu lafa kaa'e. Obbo Lammaa Magarsaa hiree amma dhufte tana dabarsee yoo ka kennu ta'e, hireen siyaasaa inni Oromoo fi biyya san irratti qabu asirratti raawwataa jedhe. Har'a argine kunoo. Kanaafi yaa ilmaan Oromoo, kaleellee gabrummaa keessa turre. Minilik, Hayilasillaasee, Dargii, Mallas Zeenaayi. Mararraa kana gaddisiisu warri kalee Wayyaanee wajjiin dhiiga ilmaan Oromoo dhugaa ture. Har'a as deebi'ee dhiiga ilmaan Oromoo qofaa miti, dhiiga sabaaf sallammii, dhiiga uummata Somaalee, dhiiga uummata Oromoo warra dhugaa turetu har'a aangorra taa'ee nutu isin bilisoomsee jedhaa jira jechuudha. Rabbi sodaadhaa, haqa jirtu dubbadhaa, maanguddoo jira, abbootii biyyaa jira, dardara jira, qeerroo kalee waan san irratti wareegamte jira. Akkamitti namni fincaan Wayyaanee dhugaa ture kalee dubbachuu hin danda'u? Isaa fincaan Wayyaanee dhugaa ture san isaanii Oromiyaa irratti aangoo kaa'amee kabiraa gad dhufeetiin isa gabbaasee biiroo isaa keessatti waan fedhe dalagaa ture. Warra nuti beeynu, warra qeensa nurraa buqqisaa ture. Har'a gad deebi'ee nuti qabsaa'aa jedhee hogga isinii haasa'u isin teettanii dhageeffatan baay'ee isinitti gaddinee, boru balbala namiituu dhaabbatti. Yeroo tokko isinitti himaa, gaafa beeraayii aandanyaa zuurii jedhanii zuurii tokkoffaa eegaltu 1976 ta'uu 75 ta'uu hedduu san ijoolleedhaan. Jaartii takka jira. Ani baala dhaladhee, ani Oromoodha. Magaalaa Roobeeti. Jaartii takka ollaa keenya ture. Ilma tokko qabdi. Dhiirsa isiin agarreen isimaaf ilma tokkicha san arge. Ilma tokkicha san jalaa fuudhe warri Dargii kun. Jecha wayii isinii hima, jecha ajaa'ibaa. Waan haqa irraa irraanfachuu dadhabe. Yeroo mucaa kana irraa fuudhaniitiin beeraayii kennan, hoggaan mana barumsaatii ba'u qabalee dura dhaabbattee bootti isiin. Yeroo boottu baale jette, boottee baale jette, warra yeroo san biyya bulchu maqaa dhooytee, warra bulchaa gandaatiif maalii kana maqaa dhooytee, waan tokkocha qabaa, tokkocha kana, tokkocha tokkochi Rabbii tokkocha kana qabaa, tokkocha kana narraa fuutanii, wanni balbala tiyya dhaabate balbala namiitu haa dhaabbatu jette. Booda maaltu dhufe? Mana tokko ijoollee sadi afur fuudhu dhufe beeraayii jechuu Dargiin. Haga gaafa xumuraa abbaa ilma wal bira fuudhee gaafa kaanii innuu biyyaa bahee sanitti, gaafa xayyaaraan isaa gaaza hin qabne san, gaafa inni biyyaa bahuu barbaade. Kanaafi duuti naftu, mootummaan galaana ni dhufa ni dabra. Mootummaa dhufee dabru jala seenaa keessan hin dabarsinaa. Wayyaaneen bakka itti galtu qabdi, galtee adabaan taa'aa jirti. Waayyuu haa dalayduu, adabaan haa teettu, ufuu kabachiiftee taa'aa jirti. Namni irree irra agarsiisaa jiran har'allee nuhi lubbuun ni baati. Ummata keessaniif seenaa keessan dabarsitanii hin kennina. Rabbi sodaadhaa. Oromiyaan teenna, ta abbaa keennaati. Namni nuun kennine, Rabbi nuu kenne. Biyya san irratti nu falmaa jiran. Gufuun ummata Oromoo guddaan qabsoo Oromootitti gufuu ka ta'e osoo rakkoon garaagaraa jiru tokkoffaan OPDO. Abbaan feete amani, abbaan feete dhiisi. Nuufi mootummaa biyya bulchu kana hedduu osoo OPDOn hin jiraatini bilisummaan uummata Oromoo ji'a 5 jaan geettu ana isinitti hima. Ragaa 2015 fi 12 as dhufe. Kanaafi sa'aatiin naa kenne naa kennan dhumatee jira. Hedduu dhiifama naa godha. Baay'ee waan na dhagaameef dallansuudhaan dubbadhe. Injifannoon ta uummata Oromooti. Qeerroof qarree Rabbi nu haa bulchu. Buraa horaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.